Guud ahaan waxaa dunida si weyn maanta looga oogay munaasabadda weyn ee Ciidulfitriga. Halkani waa masallaha degmada Ceel Afweyn oo ay isugu soo baxeen kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacabweynaha degmada Ceel Afweyn. Munaasabadda ciidda waxaa kala soo qayb galay cuqaal, salaadiin iyo maayirka degmada Ceel Afweyn iyo culimaaudiin. Mas-uuliyiintan oo halkaasi ka hadlay ayaa shacabweynaha degmada Ceel Afweyn kala hadlay halkaasi, iyagoo u jeediyey hadallo isugu jira duco iyo dardaaran.
Qofka habeenkii tukan jiray, Nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo dembigiisii hore la dhaafayo kiisii dambeba ayuu habeen oo dhan taagnaan jiray, isagoo habeen walba habeen walba taaganoo Ilaahay u tukanay, walaalayaal, taagnaan jiray. Walaalayaal, qofkii Qur-aanka akhrin jiray, waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, intii aynu khatimi jirnay inaynu ka sii badini mooye inaynaan ka hadhin. Waxaa loo baahan yahay gabadhii reer Quraysheed ee xadhigga intay tidicdo samayso galabtii dib u furfuri jirtay, walaalayaal, yay acmaasheennu noqonin. Walaalayaal, acmaashii sidee baa laynaga doonaya? Wanaaggii baa laynaga rabaa. Walaalayaal, waxaynu dareemaynaa dhulka abaar baa ka jirta, duruuf adag baa jirta, waddooyinkii way go'een, xoolahana waa ka warqabnaa. Mid magaalo jooga iyo mid miyi jooga midna, walaalayaal, meel ay dhaaftay ma jirto. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa faraj khayr qabaynu weydiisanaynaa caajila. Taa ina dul joogta Raxmaanka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inoo amro. Iyana waa miskiin, inana masaakiin baynu, waxba ma haysato. Inaynu Ilaahay amar weydiisanno inuu Ilaahay maraqa inooga furo, mid aan balaayo wadan, mid khayr leh, mid xoolaha darariya, mid waddooyinka inoo wanaajiya, mid waayeelka caawiya Allah inooga dhigo. Walaalayaal, walaalayaal, abaarta waxa keena ee abaarta keena ee colaadda keena ee cudurka keena waxa weeye waa macaasida, waa dunuubta, waxa weeye kala tagsanaanta, waa cadaawadda iyo xasadka, waxa weeye cuqdadda uurka la isugu hayo, waxa weeye macaasida, hadday zine tahay iyo hadday khamri tahay noocay u tahayba, iyo hadday qaraabogoys tahay iyo hadday waalid caasi tahay, lama tirin karo. Walaalayaal, waxay iska caadi noqotay magaaladeenna iyo degaankeennaba bahalka khamriga la yidhaahdo waa caadi buu iska noqday, meel walba waa lagu iibiyaa. Zinadu waa garanaynaa, isla joogo badan baa jira. Waxaa jira dad badan oo uurka isu buuxa oo in badan oo waalidkood ku caasigarowdaa jooga. Waxaasoo dhan inaynu ka noqonnaa loo baahan yahay, walaalayaal.
Waxay ahayd markaasi ninkii Ilaahay caabudayaana Ilaahay waa baaqi. Qofkii Rabadaani yahayna bishii Rabadaan waa tagtay. Qofkii Rabadaaniga ahaa ee Rabadaanta un caabudayay dee cibaadaysanayey, Ilaahay waa halkiisii, waxayun baaqin weeyaan. Cibaadadii sidii baa laynooga rabaa ilaa aynu markaasi qabriga dee ka salaanno, qabriga ilaa laga gaadhayo, xataa ataaka alyaqiin, ilaa geeridu kaaga imana. Cibaadadu waa halkeedii, waa la sii laba jibaarayaa. Waxaynu ma aha inuu qofku dib u noqdo. Hadduu Rabadaantii aad u soo cibaadaystay, waa inuu kordhiyaa oo xawligiisa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka ducaysanayey: "Allahuma innii acuudu bika min alxawli bacda alkown." Waxaan kaa Ilaahay oo waxaan kaa magan gelayaa siyaado markaan gaadho inaan dib u nusqaamo. Arrintaa iska eg iyo inaan halkeennii dib uga soo noqonin, insha Allahu tacaala. Waa maalin tahniyadeed, waa maalin farxadeed. Wax dunuuba iyo markaasi wixii khalala wa iska ilaalinaynaa.
Ilaah waxaanu ka baryaynaa raxmad khayr qabta. Ilaahay raxmad khayr qabtaynu ka baryaynaa. Raxmada leeya aftax, raxmada leeya aftax. Ilaahu noo idin mid khayr qaba, Ilaahu mid waasaca. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa beledkeenna beled aamiin in Ilaahay inooga dhigo. Ilaahu dowladda noo toosi, Ilaahu nabadgelyada noo adkay, Ilaahu cadowga naga xijaab, Ilaahu sharka oo dhan naga xijaab, Ilaahu muslimiinta oo dhan Ilaahu sharka xijaab.
Taaniyadda Ciidalfitriga waxaan leeyahay dhammaantiin faraxti ku ciida, nabadgelyo ku ciida. Ilaahay dhammaantiin ha idin xiftiyo, cirkana madar khayr qaba ha inaga siiyo. Gaar ahaan reer Ceel Afweyn, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad degdega oo waasica Allaha siiyo, aana isku guurguurin. Muslimiinta o dhan Ilaahay ha siiyo.
Naftii aynu maxay ahayde xidhnay ee khayrka aynu ku xidhnayna, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa in ay halkaa inooga sii socoto oo aynaa noqonin kuwa bilcaabuda, aynu noqono kuwa Alla caabuda. Ilaahayna inagu sugo tawfiiqda san iyo talada san iyo xaqa san iyo jidka toosan Ilaahay inagu hanuuniyo. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa nabadgelyada iyo wanaaggaana in Ilaahay inoo siyaadiyo, inooguna sii wado. Wixii ina soo marayna Ilaahay inaanu dib inoogu soo celin baynu Ilaahay weydiisanayna. Alle waxaynu weydiisanaynaa abaartaa ina soo martay iyo sacabkaa adaga ina soo maray in Alla inaga dhigo kuwii kuwaana qaata, Ee ku toobad keena, ee xoolaha sadaqada ka bixiya, ee sakada ka bixiya, ee macaasida ka fogaada, ee Alle u dhowaada. Dadka markay masiiba soo marto, masiibada qofku inuu ku samro oo uu ku waana qaato oo Ilaahay xaggiisa u cararo ayaa laga rabaa. Alla kuwa haynaga yeelo, cirkana madar khayr qaba Ilaahay haynooga shubo. Daruurta ina dul joogta maanta, Ilaahay waxaynu weydiisanayna Ilaahay maraqa inooga furo, Ilaahayna mid waasica oo kalabaaya oo waxa weeyaan aynu ku qabowno oo aynu ku barwaaqowno in Ilaahayna siiyo. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Bahaa'imta iyo saqaa'irta iyo waxmagaratada iyo maxay ahayde inta aan dembiga lahayna Ilaah noogu naxariiso. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa in maxay ahayde Ilaahay ina toosiyo, ina hanuuniyo, xaqana inagu sugo, towfiiqda sanna inagu sugo, heer Ceelafweyna quluubtooda isu soo jeediyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa in Alla ina cafiyo, inana inaynu cafina laynaga rabaa. Heer Ceelafweyne saamaxnaakum kullukum saamaxnaakum.
Mustafa Hanad, wararka Bulsha TV, degmada Ceelafweyne, gobolka Sanaag.